Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalim. Allahuma laa sahla ilaa maa jacalta sahla wa anta tajcal xasana idaa shita sahlan. Waxay noogu joogtay maalinkii ugu dambeysay qeybtii casharkeenu kasoo hadalay taariikhdii Muraadkii koowaad ayaynu kasoo hadalay iyo waxqabadkiisi qaybo kamida. Ugu dambeynta waxaan soo sheegnay sida ay ku tilmaameen taariikhyahanadii reer Yurub qaar kamida inay ammaaneen, ay yidhahdeen waktigiisaas hogaamiye u dhigmay qaaradda Yurubba ma jiro, ay ku ammaaneen dhowr nin oo kala duwan. Dowladdiina uu sii ballaadhiyey oo Aasyada yar iyo gobolkii Balqaanka iyo wixii lamid ah. Caawa haddii la yidhaha waxaan bilaabeynaa suldaankii afraad oo ah Bayaziidkii koowaad. Marka magaca Bayazid iyo Muraad iyo Maxamed Mustafa way soo noqnoqdaan magacyadaasi. Bayaziidka koowaad waa 791, 805, 1389, 1402. Macnaha waxa weeye waa muddo wuxuu joogay 91 iyo 5 marka la isku geeyo waa 14 sano ama 15 sano, adugu 15 sano ayuu joogay. Bayazid Muraad baa dhalay. Muraadkan aynu habeenka hore kasoo hadalay baa aabbo ah. Wax badan buu qabtay oo weliba ka badan intii aabihii iyo intii awowayaashiiba. Dhibaatadii malaha ugu xumayd ee dowladda soo martaana xilligiisa soo martay. Dhib weyn baa dowladda soo gaadhay xilligiisaas, Bayazid xilligiisaas, gaar ahaan sanadkaa ugu dambeeya marka qarniga 15aad uu bilaabmo, 1402da markay gaadho. Markaa Suldaan Muraad waxaan dagaalkii Qoosa la odhani jiray ama meesha Kosofa la yidhahda ka dhacay buu ku dhintay. Waa kii aynu soo aragnay nin isku egeysiinaya askartii ku dhex jirtay uu dilay. Waxaa xoog kala wareegay inankiisa Bayazid la yidhaahdo. Bayazid waxaa lagu tilmaamay nin geesi ah oo aada u maaragtay sharaf leh, weliba xamaasad badan ay ku jirto, xamaasad badan, inuu dhul fara badan iyo maaragtay adduun fara badan dowladda inuu kusoo daro ay xamaasad fara badan u hayo. Sidaa daraaddeed xilligiisii 15-kaa sane ee uu joogay arrimaha militariga aad buu xoogga u saaray ninkaa la yidhaahdo Bayazid. Kow, imaaraadkii masiixiga ahaa ee Aasiyada yar ku hadhay kuwaa iyaga dowladda uu kusoo wada daray. Sidoo kale imaaraadkii yaryarka ahaa ee iyaguna Salaajiqada ka hadhay, Saljuukiyiinta ka hadheen, iyagana dowladda uu kusoo daray. Wixii Aasiyada yar dowlada yaryar yaalay ee aabihii awowgiiyo heshiisyadoona ay la ahaayeen, isagu wuxuu ka dhigay gobollo dowladdiisa ka mid a gebigood oo dowladda hoos yimaada. Sanad gudaheed buuna arrintaa ku dhameeyey, sanad keliya, 12 bilood. Bayazid wuxuu u dhaqaaqi jiray baa la yidhi, ay taariikhda ku tilmaantay, sida hilaac oo kale, nin deg deg badan buu ahaa oo mar hadday rabshade kasoo baxdo Aasiyada yar durbaba waa la arki jiray un isagoo jooga. Xagga Yurub ee gobolka Balqaanka hadday wax kasoo kordhaanna waa la arki jiray markaaba isagoo jooga. Deg deg buu markaaba u dhaqaaqi jiray labada meeloodba. Saa daraaddeed Turkigu naanays bay u bixiyeen ay yidhaahdaan Bayazid Yaldareen. Yaldareen macnaheedu waxa weeye Bayazidka danabka ahaa ama hilaaca ahaa, hanqarhka ahaa, deg deg u dhaqaaqaya. Koo waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ahaa Serbiyiinta. Serbiyiintu niman adag bay ahaayeen. Gobolka Balqaankana kuwii isbahaysiyadii aabihii la sameeyey dagaalka ee aabihii isbahaysiga kala soo horjeestay ee dagaalada adag la galay aabihii bay ahaayeen. Qoladaa wuxuu kula dhaqmay ninkani siyaasad cajiiba ayuu kula dhaqmay. Siyaasaddaas wuxuu ka dhigay dagaal buu ka daayay nimankii, heshiis saaxiibtinimo ayuu la yeeshay Serbiyiinta. Macnaha heshiiskii ay dowladaha Yurubta bari ugu badnaa ay yeelanayeen, maadaama Serbiyiintu ay ka mid ahaayeen qolooyinka ugu xooga badan, Serbiyiinta uu kala dhex baxay, iyagii saaxiib buu la noqday.
Horeyna iyagaa tii xataa dagaalkii uu aabihii ku dhintay, Muraad uu ku dhintay, iyagaa sabab u ahaa isbahaysigii la isugu yimid, iyagaa keenay oo dowladaha isku soo ururiyay. Marka iyaga markuu ka dhex saaray, wuxuu doonayay in dowladda labaad ee meesha ugu weyn wada, dabcan Serbiyiinta ka weyneed marka Hungary bay ahayd. Hungary isagu inay isku banaanaadaan. Marka Hungary inay weydo, hadday Serbiyiintu ka baxaan, yani waxay noqonaysaa kuwa kale isaga wax weyn lama aha. Marka inay labadoodaas isku banaanaadaan buu doonayay. Marka wuxuu la galay nimankii Serbiyiinta ahaa heshiis siyaasadeed iyo mid military labadaba Serbiyiinta uu la galay. Taa markuu la galay buu Aasiyadii yare dib ugu soo noqday, imaaraadkii yaryarkaa ee Saljuukiyiinta buu dowladdiisa kusoo daray. Nimankan muxuu kula heshiiyey markaa Serbiyiinta? Serbiyiinta wuxuu kula heshiiyey boqorkii Lazar la odhanaya maalintii hore aynu soo sheegnay oo ka cararay meesha, laba inanuu dhalay inay Serbiya xukumaan buu waafaqay, uu ogolaaday labadaa inan inay laba amiiroo kala sarreeya oo Serbiya xukumo noqdaan. Lazar marka dagaalkaa lagu dilay, sida Muraad ba loo dilay baa kan kalena loo dilay. Wuxuuna yidhi labadiinaasi Serbiya idinkaa wada maamulaya, waxaanad ku maamuleysaan dhaqanka iyo caadaadka ay dadka iyo diinta ay Serbiyiintu leeyihiin. Macnaa waa dad kiristaano, lama faragelinaya halkaas, waa loo daynaya dhaqankooda, caadaadkooda iyo diintooda. Laakiin waxaad noqonaysaan gobol hoos yimaada dowladda Cusmaaniyiinta ayaad noqonaysaa, waxaanad dowladda Cusmaaniyiinta ugu daraysaan kolkaad weliba gobol noqotaan lacag sanadkii aada bixisaan iyo tiro ciidan ah oo mar walba dagaalada aan anigu Baayazid haddaan aan galaya igala qayb qaata yaad igu soo daraysaa. Isagu marka muxuu u sameynayaa? Gabadhay labada amiir walaala yihiin buu guursaday, marka seedibu la noqday bes, wax dheeraadoo kale u sameeyey isagu ma jiro, isagu seediun buu la noqday reer. Saasay waafaqeen, way ogolaadeen. Marka mar hadduu Serbiyiintii ka saaray, uu sidaa kula heshiiyey, wuxuu ku bilaabay haddana Bulgaria. Maanaa ma weli Hungary uma dhaqaaqin xaggeeda, Bulgaria kuwa yaryarkaabuu qolo walba meel inuu ku dubta rabaa. Dagaal deg deg uu ku qaaday sidii caadada u ahayd, iyagoon filaynin, 797-dii ama 1393-kii. Bulgaria o dhanna uu qabsaday. Marka xoog buu ku qabsaday, maamulkiisiibuu hoos keenay, madax banaanideediina way weyday. Xataa Serbiyiintu way madax bannaan yihiin, iyaga kuwani madax banaani ma laha, waa gobol kamida uun dowladdii Cusmaaniyiinta iyay noqdeen. Arrintaas marka Bulgaria in la qabsaday oo gobol kamida dowladda Cusmaaniyiinta laga dhigay wuxuu ka abuuray Yurub argagax oo aada u ballaaran ayuu ka abuuray, waanay cabsi baa gashay. Marka dhammaan waxaa la isugu yimiday sidii Cismaaniyiinta la yskaga qaban lahaa baa la isugu yimiday. Waxaa isku yimiday marka dowlado badan oo Yuruba, galbeed iyo bari iyo bartamaba isugu jiro, inay isbahaystaan oo ay ka hortagaan dowladdaas Cusmaaniyiinta ka hortagaan. Arrinta waxaa horseed ka ahaa oo isbahaysigan ku dhaqaaqay Sigmund oo ahaa boqorkii Hungary. Boobkii oo la odhan jiray Boniface kii sagaalaadna arrinta wuu ogolaaday oo isagaa baaqa jeediyey inay boqorada Yurub Sigmund taageeraan oo ciidan la isku soo ururiyo, dowladda Cusmaaniyiintana laga hortago. Ilaa hadda intaa dowladdu ay jirtay, 100 sano ku dhawaadkaa ay jirtay, waa isbahaysigii ugu ballaadhnaa, ugu weynaa ee dowladda Cusmaaniyiinta ka hor yimaada ayay noqotay kani qarniga ilaa qarni muddada qarniga 14aad gudihiisa. Dowladaha waxay ku soo dareen hub iyo rag iyo qalab iyo xoolo. Tirada ciidanka la isku keenay waxay gaadhayeen 120,000. Kolka loo eego dowladda Cusmaaniyiinta xilligaa joogta kama ciidan badnaa, 120,000 bay isku keeni kareen iyagu. Ciidanka uu Bayaziid heli karaa intaa uu ka badan yahay hadduu u baahdo, so markaa waa heli karaa. Waxaa ka qayb qaatay Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, Scotland. Waagaa Ingiriiska iyo Scotland waa kala laba boqortooyoyi, kala laba boqortooyo xilligaa. Switzerland, Luxembourg. Luxembourg imka xaafadun bay noqoto, waa magaalo keliya oo wadamadan Midowga Yurub xafiisyadooda ay ku yaalaan, waa hal magaalo oo maamul dal gooniya iska ah un wey. Iyo dhulka hooseeya ee koonfurta dhulka la yidhaahdo, dhulka hooseeya waa dhulkan Belgium imka loo yaqaano wey, iyo qaybo kamida Imaaraadka Talyaaniga. Talyaaniguna dowlad midaysan maahayn, imaarado kala duwan buu ahaa: Janawa, Bunduqiya ama Venice, Napoli, Roma, magacyo saas iyo kala lahaayeen. Laakiin kuwan Talyaanigu waxaad ogaataan waa kuwa ugu hanti badan bay ahaayeen Yurub xilliga, oo waxay lahayn ganacsi badeed oo weyn bay la lahaayeen bariga muslimiinta iyo wixii muslimiinta ka shisheeya. Inta badan intan muslimiinta u keeni jirtay, iyaguna wixii xagga laga keenay iyagaa Yurub usii qaybin jiray. Marka hanti badan bay haysteen nimankaas, nimanka ugu hantida badan bay ahaayeen. Ciidankaas 120,000 ah ee dowladahaas isu keenay wuxuu soo dhaqaaqay 800. Isaguna 2 sano ka hor buu qabsaday dalkii, ama 1396 iyo Hungary kasoo dhaqaaqeen. Kolkay Hungary kasoo dhaqaaqeen, waxaa iskhilaafay hoggaankii ciidamada ee isbahaysigana iskhilaafay. Inay iskhilaafaani markayuu dan u yahay Cusmaaniyiintii Bayazid iyo dan baa ugu jirta. Sigmund waa dabcan wuu bartay taatikada Cusmaaniyiinta, uu bartay dagaaladooda, waxooda, marad khibrad buu u yeeshay. Marka wuxuu ku yidhi: "Aynu sugno halkan Hungary cidhifkeeda, aynu ku sugno ilaa iyagu ay dagaalka soo bilaabayaan." Laakiin raggii kale xamaasadaysnaa ee dowladaha kale ka yimiday ee sheekada nimankani ku cusbayd yaa yidhi: "May, ma sugayna, annagaa doonanayna," bay yidhahdeen. Waxaa lasoo raacay webiga Danube, oo webiga ugu weyn qaaradda Yurub ugu weyn, Romania, Hungary, halkan maxaan ku dhahdaa, Serbia, qaybo badan, dhul badan buu maraa. Poland xataa lafteeda wuu maraa. Waa webiga ugu weyn qaaradda Yurub, sida Niil uu qaaradda Africa webiga ugu weyn yahay, dee adduunkan isagu ugu weyn yahay Niil. Markaa ilaa ay soo gaadheen meesha la yidhaahdo Nicopolis oo waqooyiga Balqaan ku taalla. Balqaankuna waa dhulka ay Cusmaaniyiintu qabsadeen, dee Serbia iyo Bulgaria iyo ay ka qabsadeen. Marka Serbia iyadu halka kuma jirto, oo de waa gobol la saaxiiba, ciidan bayba kusoo darayba iyadu Bayazid taageera. Marka halkaas markay yimaadeen bay waxay go'doomiyeen Nicopoliska meesha la yidhaha. Markay yimaadeen, ciidan yar oo Cusmaaniyiin oo meesha joogay. Markaa sida muuqata Bayazid ma joogo meesha, ama magaalo madaxdii Adrinuu joogaa, oo de dabcan Balqaanka cirifkiisa bari ku taalla, ama xaggii Aasiyuu joogaa. Laakiin waa ninka aan sheegnay dee deg dega badan oo markuu maqlaba durba wuu ag joogaa. Marka iyagu markay ciidankaa yar ee meesha Nicopoliska joogay go'doomiyeen, ay isleeyihiin hawshu si fiican bay idinku socotaa, 100,000 ciidan isagaa wata buu agtood kasoo meel dhow kasoo baxay. Iyaguna mise hayeen? 120. Ciidanna way go'doominayaan, la soco, Nicopoliska ku jira oo Cusmaaniyiina oo weli aanay qabsanin meesha. Waa tiro markaa waxoogaa ka yar ciidanka isbahaysiga, laakiin wuxuu ciidankan Cusmaaniyiintu kaga wanaagsan yahay kan isbahaysiga xagga nidaamka iyo hubka, tababarka. Nimankana ka khatarsan, Cusmaaniyiinta ka khatarsan. Marka waa sidii qaybihii aan soo sheegnay, inkishaariyadii way ku jiraan, ciidamadii kale caadiga way ku jiraan. Qolo waxaa jiri jirta iyaguna la odhan jiray sahankaa loo u adeegsan jireen, oo akhwaan bay iyagu odhan jireen, koox xidhata hargaha xayawaanka. Harga xayawaan bay xidhan yihiin badanaa, ma fara badna, waa tiro koox kooxay u socdaan, 10, 5, 3, tiro si noocaasay u socdaan. Nin kastaana aada buu hubaysan yahay. Marka waxay xidhan yihiin matalan waraabe ama dacawo ama maxaan idhaha yey la qalay oo haraggii laga saaray, oo haragga waxaa la raacinayaa afkii, miciyihii iyo wixii oo la socda.
Yaa la kolka haragga laga saaraya, yaa miciyeyntan afka la raacinaya. Marka wuxuu ka waxa looga waxay ka dhigteen shaar oo kale, way gashanayaan afkan. Marka wada miciya unbaa soo jeeda, qofka ma arkaysa, miciyahaasaa soo wada jeeda. Aadna way u hubaysan yihin, tababarkooduna aad buu u sarreeya. Ninkiiba waxaa laga yaabaa inuu u dhigmo shan qof, inuu u dhigmaa laga yaabaa. Ma niman harsada ma aha, niman ciidanka dhex jooga ma aha, niman magaalo u weyda ma aha. Had iyo jeerna iyagaa keena warbixinada keena oo suldaanka iyo ciidanka iyo u keena. Qolo noocaas inay ku jirtaa meesha. Marka dagaalkii markuu bilaabmay, khalaas, waa la jebiyey isbahaysigii, waa la jebiyey. Wax la dilo, wax la qabsado, ilaa madaxdii waaweyneyd iyo boqoradii iyo amiiradii baa laga qabsaday, nool nool baa gacanta lagu dhigay. Nicopolis waxaa kale ciidamadii Cusmaaniyiintu ka heleen hantidii ugu badnayd taariikhda Cusmaaniyiinta inta ay soo jireen ee ay ciidan ay jebiyeen ka qaataan. Boojimo aada u badan, hanti badan bay ka qaateen, hub fara badan, lacag fara badan iyo dee dadba. Dadku ciidankii, shaqaalihii, shaqaaluhu dee rag iyo dumar buu isugu jiraa, fara badan baa ayaa meesha lagu qabsay. Guushaas markay gaadheen baa Suldaan Bayazid isagoo ku faraxsan guushaas baa wuxuu yidhi: "Talyaanigaan furanaynaa, waxaanan faraskayga heed ku dhex siinayaa." Faraska, farduhu heed ama qamadi waa xayawaan aada inuu malaha aada dabeecaddooda uma naqaano. Xoogaa yar bay cunaan, shaqo badanna way qabtaan. Habeenkii baana inta badan la siiyaa, raashinka la siiyaa. Marka heed baan ku siin buu yidhi kiniisadda Qadiis Butrus. Waa kiniisad weyn oo ku dhex taala Vaticanka, halka dee boobka lagu caleema saare, boobka kursigiisu yaalo, halkaa ayaan faraskayga ku siinaya buuri heedda. Ninka magaaladii kale Constantinople cidhif walba ka maray, tanna le faraskaygaan heed ku dhex siinayaa leh, yaa Yurub inay seexato dee markaa Yurub maaha, waa inay soo jeedaa. In fara badan oo Faransiiska amiiradoodii iyo dadkii maaragtay nobolada ahaa ee sare, dabaqada sare ah, maxaabiis bay noqdeen, oo uu ku jiro Conte di Nefer, malaha boqorku la walaalaha, boqorka Faransiisku la walaalahaa Maraykankaas. Ninkaa marka Conte di Nefer lacag badan buu bixiyey oo uu isku furtay, isaga iyo maxaabiis kaleba lacag buu ku furtay. Dabeedna wuu dhaarto, wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhaaranayaa sharaftayda iyo maxay iyo inaanan dagaal dambe kula gelaynin Bayaziid oon kaa hor imanayn." Bayaziidna wuxuu ku yidhi: "Dhaartaadaas waad ka noqon kartaa oo yani waad ka yani waxaad odhanaysaa dib baad uga noqon kartaayo markaad reerihiinii tagto intaad dhaarta ka noqoto waan kuu ogolahay inaad ka noqoto, ila soo dagaalan, inaad ila wada dagaalantaan oon dhammaantiin idin wada qabsado anigaa jecel buu yiri. Marka waa dhaartaa waan kaa saamaxayaa bu, waan kaa dhaafayaa inaad ila dagaalanto mar kale. Sigmunti boqorkii Hungary isagu dee taladana lagu diiday, markan ciidanka uu isku keenay aad buu u kibirsanaa, aad buu iskula sarreeyey. Wuxuu yidhi marka hadday samadu soo dhacdo, siduu iskula weynaa maalinta, samadu hadday soo dhacdo oo samadii baa soo daadatay la yidhaahdo, ciidanka iyaga waxay karaan inay warmaha ku xajiyaan, ay ku hayaan. Ninkii sidaa lahaa marka wuu cararay, baba buuri, wuu cararay isaga iyo nin taliyo u ahaa fardooleyda Rhodes. Rhodes waa jasiirad badda Mediterranean ku taalo, qolo fardooley aada u adag ay deganaan jireen. Cusmaaniyiinta muddo badan bay dhibeen. Waqtigii Sulaymaan baa markii dambe Sulaymaan baa ka takhalusay. Cararkii waxay ku gaadheen badda Madow, baddan la yidhahdo Baxrul Aswad ayay ku gaadheen. Halkaasa waxay ka heleen markaa maraakiib, maraakiibtaasaa halkaa ka qaaday. Marka iyagoo waxba dib usoo dayaynin iyay halkaa ka carareen, de xaggaa Ukraine iyo dhinac meelahaas ay kaleen. Waddankii Hungary la odhan jiray marka intaa wixii ka dambeeyey dagaalkan Nicopolis wixii ka dambeeyey, wuxuu noqday waddan hoos u dhacay, miskiina.
Oo ka haybadiisii iyo cabsidii laga qabay iyo cidina aanay haddeed ka haybaysanin, waxba aan la moodin buu noqday. Guusha ay uu gaadhay Bayazid waxay u noqotay marka bulshooyinkii islaamka ahaa marka la eegana, dowladihii islaamka ahaa kale iyo bulshooyinkii islaamka kale, guul weyn oo wada gaadhay. Markaasaa Bayaziidna wuxuu boqoradii iyo amiiradii muslimiinta xagga bariga warqado iyo abaalmarino u diray. Maaragta, abaalmarinada waxaa ku jiray dadkii lasoo qabsaday qaar kamid a oo rag iyo dumar ba isugu jira waa loo dirayaa, maaragtay, dadka loogu diray ee amiirada loo diray. Isna marka wuxuu isku magacaabay suldaanka Ruum. Ruumtu waa meelaha lagu dagaalamayo. Magacaas macno weyn buu xagga Yurub ka leeyahay, Ruum. Qolooyinkan kalena haddii uu qaato magacaa, micnaheedu waxay noqonaysaa isaguna micno weyn buu dad badan u yeelanaya. Marka suldaanka Ruum buu isku magacaabay inuu isagu dowladdii Salaajiqada Ruum, ila waa kuwii meesha deganaan jiray, inuu isagu la wareegay. Khaliifkii Cabaasiyiinta oo Qaahira xilligaa deganaa oo ay dowladdii Mamaaligta la odhan jiray ay halkaa ku haysayna, warqad buu u diray uu sharci ahaan u weydiisanayo, uu leeyahay waa in caalamul islaami laga aqoonsadaa inaan anigu ahay suldaanka sharciga ah. Suldaankii Mamaaligta oo Barquuq magaciisa la odhan jiray uu soo dhaweeyey, oo de khaliifkana ninka markaa uu ilaalinayo u ahaa. Wuxuuna u arkay Bayazid inuu yahay isbahaysiga keliya ee uu haysto Barquuq, oo marka la yidhaha nin Taymur Lank la yidhaha, xagga bare baa waxa kasoo baxay qoladii Mangooliyiinta oo muslima, laakiin dhib badan. Iyagoo muslimiina bay haddana dhib badan yihin. Oo nin Taymur Lank la yidhaahdo baa meesha Samarqandi la yidhaha caasimad ka dhigtay, dhul fara badan oo China ilaa iyo wixii soo gaadha Ciraaq iyuu qabsaday, dhul ballaaran buu qabsaday. Marka Barquuqna ninkaas waxa dee keligii hadday isku noqdaan dhib bay ku noqonaysaa. Marka wuxuu arkay Bayazid inuu yahay nin ay iskaashan karaan ee ninka ka wada hortegi karaan. Nin sahlana maaha Taymoorkani. Dad fara badan oo qaar Aasiya ay kasoo qaxeen oo Taymorlank ay kasoo qaxeen, kuwo fara badan Masar ay ka yimaadeen, kuwo fara badan Ciraaq ay ka yimaadeen, kuwo badan Suuriya ay ka tegeen, kuwo badan Iiraan ay ka tegeen, baa dowladdii Cusmaaniyiinta u yimid. Xirfado kala duduwana leh, culimo leh oo aqoon-yahan leh oo dad shaqo yaqaana leh. Ilaa Aasiyada dhexe oo Taymorlank dad kasoo cararay baa halkaa yaa u yimid, isna wuu soo dhaweeyey. Ciidan badan baa xataa ku jira dadkaas oo dowladda Cusmaaniyiinta ku biiray dadka soo qaxitaanka. Bayazid waxaa kaluu sameeyey, magaaladii Constantinople ayuu go'doomiyey. Muxuu u go'doominayaa? Dagaalka Nicopolis markii lagu jiray, dowlado badan baa afka ka taageeray ama hanti ku taageeray ama niyad ahaanba u taageeray. Marka kuwuu ogaaday oo dhan ee ka agdhadhawaa meelaha isna uu ciqaabay. Waxaa ka mid a marka Constantinople, boqortooyadii Byzantiyiinta ka mid a, waxay taageeray dagaalkaas. Inay jabaan bay rabaan dee Cusmaaniyiintu, maadaama xaggana ay ka mareen, xaggana ay ka mareen, dhinac walba ay ka mareen. Marka wuxuu ku khasbay, wuxuu ku yidhi: haddaan rabo inaan kuu daayo magaalada Constantinople inaad maamushaad rabto, muslimiinta magaalada degan garsoore muslina waa inaan u magacaabo anigu, Bayazida waa inaan u magacaabo. Ko arrintii wuu ogolaaday boqorkii wuu ogolaaday, imberadoorka Byzantiyiinta. Waxaa kaluu ku yidhi masaajid waa in loo dhisaa buu ku yidhi dadka muslimiinta. 700 oo guri oo jaaliyadda muslimiinta ee Constantinople degan ay galaan waa in laga dhisa magaalada. Guryo cusub maaha, guryo hore u jiray maaha, guryo cusub. Dad baa haddii guryo looga dhisay degaan, magaaladiibu waxbay ku yeesheen. Wuxuu kaloo ku daray degmada la yidhaahdo Galada, iminka Galatasaray la yidhahdo, Galatasaray qasriyi waxbaa ku yaala, waa degmo weyn oo Istanbul kamida, inay dhinaca Yurubta ku jirtaan kamid tahaan umalaynaya, ma huba, laakiin Galada inay ciidan 6000 oo Cusmaaniyiin waa inay halkaa joogaan buuri. Marka waa degmo ka baxsan magaalada, laakiin magaalada duleedkeeda ku taala. Haddase casriga xilligan aan joogno.
Istanbul bay ka mid tahayba, waa xaafad kamid a xaafadaha Istanbul kalada. 6000 oo askari ba halkaana joogaya buuri oo danaha dowladda iyo dadka muslimiinta ee meesha deganay waxaa ilaalinaya. Wixii oo dhan ba u ogolaaday. Lacagtii uu ka qaadi jiray Byzantiintana wuu kordhiyey, wuu ku daray. Waxaa kaloo lacag ku daray geedka cinabka la yidhaahdo iyo beeraha khudradda ay ka baxaan ee magaalada dibaddeeda ku yaala. Wixii cinaba ka baxay wixii khudrad ka baxda cashuur bay dowladdu ka qaadaysaa buuri kuwaana ee magaalada la keenayo. Tiina wuu ogolaaday. Masaajidkii magaalada laga dhisayna waxaa loo sameeyey minaaro dheer oo laga eelaamo shanta salaadood. Marka halkaa markuu ku guulaystay, wuxuu dee shucuubtii Balqaanka joogtay oo dhan cabsi baa iyagiina gashay. Qolo waliba waxay usoo degdegtay inay dowladda Cusmaaniyiinta heshiis la yeelato. Bosnia iyo Bulgaria sida ay dowladda u hoos yimaadeen inay kuwa kalena u hoos yimaadaan. Ciidankii Cusmaaniyiintuna niman seexanaya ma ahayn. Qolada aan sheegayna in ay ku horgalka u yihiin, maxaan ku idhahdaa, dharka dugaaga ah xidhan ay horgalka u yihiin. Wixii baxsaday meeshii lagu sheegaba way ka daba tegaan, ma daayaan, way daba socdaan. Jasiirad la yidhaahdo Morad, aan u malaynaya inay badda Madow agteeda ku taalo jasiiraddaas Morad, taasna wuu ciqaabay suldaanku. Wuxuu ku ciqaabay taageero military bay siisay isbahaysiga iyaduna. Embaradorkii Bisandiyiinta wuxuu dee arkay waxyaabahan lagu faral yeelay, 6000 oo askari inay magaaladii joogaan, wixii magaalada soo galay oo dhan in cashuur laga qaado, guryo inuu dadkii muslimiinta uga dhiso, garsoore maxkamadeed oo muslimiinta gooni. Waxaasi dee wax loo dul qaadan kara maya. Yurub buu marka u dirsaday fariin, uu waray soo gurmadaay, oo boqorka Manuel la odhan jiray wuu dirsaday. Laakiin yaa usoo gurmanaya? Cid usoo gurman karaysaa ma jirto, wax u qaban karaysaa ma jirto. Sida dhabtaana ninkan wuxuu doonayey Bayazida magaaladan inuu qabsado oo gacanta ku dhigo, oo waxan oo imika culeysya uu saarayaa hordhac bay u ahayd hadafkii, laakiin ujeedadiisa ugu weyne u socday waxay ahayd magaalada inuu gacanta ku dhigo. Marka in yar kadib wuxuu usoo dhaqaaqay magaaladiiba, go'doomin buu saaray dhinac walba, badda iyo beriga labadaba. Marka waan arki doonaa waaga dambe Maxamed Faatix uu yimaado magaalada watan nidhi bad baa dhex marta, xaggana Dardaniil baa laga baxaa, xaggana Marmara laga baxaa. Nimankan marka dayrarka beriga ka ilaalinaya, marka dayrarku ilaa shan dayr, saddex ugu yaraan saddex dayroo waaweyn baa dibadda magaalada ah oo dhulka beriga ah. Biyaha soo lama soo dhex mari kara, marka maraakiib lama soo dhex mari karo. Halkay biyuhu cidhiidhiga ka noqdaan, xaggana qol baa ka dhisan, xaggana qol baa ka dhisan, silsilado waaweyn baa biyaha badda dhexdeeda yaalla. Kolka dagaala ay jiraan, silsilada qolkan xaggana laga dalacaya iyo xaggana waa laga dalacaya, waa la geejinaya saas. Doontii marka ay wateen qolada cadowga, silsiladaas birtaa weyn baa birihii imika Istanbul bay waa xabadda silsiladii inta tiirkan iyo wareegii midiiba leeg tahay, marka markabka ku dhaca wuu kala jabaya. Marka xaggana biyihiina way xidhanayaan, dayrarkaasina waa lagu xidhayaa. Wax badan bay adeegsan jireen nimankani, laakiin isagu waa go'doomiyey dhinac walba magaaladii buu ka go'doomiyey. Marka magaaladii oo ku dhow inay isdhiibto oo gacanta ay u gasho Bayazid inuu qabsadaba ay noqonayso, Yurubna ay sugayso un warka war waa magaaladii ma la qabsaday, dhegtawni dadka Yurub ay u taagan tahay, Constantinople ma qabsaday Bayazid la leeyahay, unbuu hal mar godoomintiiba ka qaaday Bayazid, meeshiina uu ka dhaqaaqay. Oo maxaa eriyay? Meeshuu ka dhaqaaqay si dhaqsaa unbuuga tegay, ilaa iyo Aasiya xaggeeda unbuu dhaqaaqay. Khatar weyn baa xaggaa ka timid. Khatarta ku timid waxaa la yidhaahdaa Taymorlanki baa weerar kusoo qaaday dowladda Cusmaaniyiinta. Taymorlankagani markaa muxuu yahay? Taymorlank wuxuu ka mid yahay qoysaskii sarsareeyey ee nobeliska ahaa ee Mongoliyaanku ku jira. Tirtiintiisa wuxuu galaa shaydaankii weynaa ee Jankis Khan buu ku abtirsadaa.
Laakiin waa Muslim isagu Taymur. 1369-kii, waa qarnigii markay dowladda Cusmaaniyiintu muddo ay jirtay wey, ayuu ninkani dhulka Khurasaan, Afghanistan wixii xaggaa ka xiga, Khurasaan Afghanistan wey, oo xarun ay u tahay Samarqandi, ayuu qabsaday, gacanta ku dhigay. Wuxuu samaystay ciidan aada u weyn oo aada u tababaran oo aada u nidaamsan, oo sidii lagu arki jiray Mongooliyaanku ciidamadooda ay u diyaarin jireen oo kale loo diyaariyay. Qayb dhan oo caalamka Islaamka ahaa buu qabsaday, barigii oo dhan buu qabsaday. Ciidamadiisu waxay qabsadeen xaggan kore koonfur, waxay gaadheen New Delhi, Hindiya, galbeedna Dimashq, Suuriya. Bal hadda dhulka qabsan intuu leegaya u fiirsada. Badda Aaraal, Aaraal imika Ruushka ku dhex taallaa, waa Siberia dhexdeeda waqooyiga ilaa Khaliijka Carabta, Makaya, Madiiniya, kulli uu qabsaday. Ku dar Bershiya, Armenia, xagga sare ee Dajle iyo Furaad ilaa badda Khazwiin oo Ruushka iyo Iiraan iyo udhaxaysa, ilaa badda Madow ayuu qabsaday. Ruushka waxaa kaluu sii gaadhay ilaa webiga Volga iyo Daneber. Daneber imika halkuu ku yaalla? Ukraine buu ku yaallaa, galbeed buu gaadhay halkaa. Dowladda Cusmaaniyada xaggaasuu daba maray, barina wuu ka xigaa, galbeedna koonfurna uu ka maray. Dhul aada u ballaadhan oo muslimiin iyo ummado kale leeyihiin buu qabsaday. Ninkan maxaa u suuro geliyay dhul intaa leeg inuu qabsado? Wuxuu odhan jiray, dhulka la degan yahay oo dhanba waa inaan qabsadaa. Sida samada uu Ilaah keliyihii uga jiro, dhulkana waa inuu sayid keliya ka jiraa, sayidkaasina waa inuu Taymur Lanki noqdaa buu odhan jiray. Marka nin waxoogaa kibir ku jira inuu yahay soo kuma yar muuqato, kibir baa ka yara muuqata ninka yaa ku jirta, walow muslim uu yahay. Dee muslim khaldamo, muslim khaldamo miyuu waa tirada muslim khaldamo waa badan yahay, goor walba way jirtaa, goor walba. Ninkan la yidhahdo Taymor waxaa lagu tilmaamaa inuu nin geesiya ahaa, aada u maskax badan, xirfadaha dagaalkana aada u yaqaana, siyaasi weyna ah ayuu ahaa. Marka qolooyinkan reer Yurub waxay yidhahdaan Taymor Lane, Lane bay yidhahdaan, halka Taymor Lanki Carabta ay ka odhanayaan. Marka Lane waxaa labadiis lugood bay midyar gaabnayd, marka wuu dhutin jiray. Waddankan imika la yidhaahdo Kazakhstan, caasimadiisu maxay ahayd? Cishqa Abaad miya? Cishqa Abaad inay taan malinaya, iyo tan kale Qarqiisiya iyo caasimadooga taaladiisi baa ku taala. Odaygaaroo lugtu yar gaaban tahay oo faras fuusha ya, si hadda inaga sayidku inoogu yahloo kale, iyagana dee uu yahay, waa sayidkoodii wey kuwa qurumahaas. Waxaa kaluu samayn jiray, wuxuu adeegsan jiray marka uu meel inuu duulaan ku qaadan rabo, jawaasiis buu horta u diri jiray. Jawaasiistaas macluumaadka ay soo ururiyaan ayuu dabadeedna kala hufi jiray, kolkaasuu marka amar bixin jiray. Nin wuxuu ahaa marka tartiib u socdo oo aan degdegin buu ahaa. Ninka ka hor imanayaana waa Baayaziido, deg degba loogu talagalaa, deg degba gebigiisuba hilaacbaaba ta lagu magacaabo, Yaldareen bay ku magacaabeen Turkigu. Taymor maadaama uu muslim ahaa, waxaa golihiisa ka buuxa oo la socda had iyo jeer culimo muslimiina iyo ragga diinta, gaar ahaan dadka dariiqada Naqshabandiyada la yidhahda. Naqshabandiyadu waa dariiqo xagga Aasiyada waaga aada ugu faaftay. Dadka dariiqada ku jira aad bay ula socon jireen. Labada dowladood marka inay isku dhacaan, dowladdan Taymor Lanki iyo dowladda Bayazid, maxaa sabab u ahaa? Saddex qodob bay sheegaan inay sabab u noqon karaan. Dowladuhu way dagaalami karaan, laakiin sida uu Taymor yeelay in la yeelo ma ahayn. Dee midna haddii la jebiyo, midda kale iska yara maa, haddii uu jebiyo inuu xataa fariintii kaleba inuu isaguba dee maaragtay halka kasii waday ahayd. Kow, qodobka koowaad ee sababay inay labadoodu isdagaalaan waxaa ka mid ahaa umaradii Ciraaq iyo Bershiya iyo dhulkaas ee Taymor ka soo cararay Bayaziid bay u galeen.
Marka wuxuu u arkaa Taymoor niman mucaarad ku ah inuu magangelyo siiyey, iyo kuwii Aasiyada yar ee uu Baayaziid ka qabsaday, imaaraadkoodii ka qaatay, iyaguna markay colkaa soo socda maqleen way u galeen, intay baxsadeen waxay la baxsan karayeen. Marka qolooyinkan qaxootiga siyaasadeed ee magangelyada siyaasadeed labada dowlad kula kala joogaa, qolana Baayaziid bay afuuftay oo ninkan la dagaalan bay ku yidhaahdaan, qolada kalena Taymoor bay afuufaan oo ninkan la dagaalan bay way isku diraan labada nin. Waa wada muslimiin waxoo dhan. Qodobka saddexaad, Taymoor baa tan ku khaldan. Kiristaanku waxay dhiiri geliyeen Taymoor inuu dowladda Cusmaaniyiinta ka takhalluso, wax walbana waa kula qabanaynaa bay ku yidhahdeen. Marka arrintaasaa ku qaldanaatay. Adigu maxay idinka galay buu odhan lahaa, moogtahay labada muslimiin baan isla nahay, laakiin siyaasad maadaama meeshu tahay, wuxuu is yidhi kuwana dee waxaad ka helaysaa macluumaad iyo waxbaad ka helaysaa. Qodobka saddexaad, warqadaha ay isku dirayeen labadoodu warqado wada cadho iyo dagaal ay ka muuqatay ahaayeen. Matalan warqadaha uu Taymoor usoo diray Bayaziid mid kamid a wuxuu ku sameeyey meel ka dhac xagga maaragtay asalka qoyskan Cusmaaniyiintii, maxaa tihiin haddee addoomaad ahayd inay isna wuxuu isku tirinaya dee nimankii Mongoliyaanka ee adduunka waagii qabsadee oo marka hadday ilaa gaalnimadii ku yahaaba hadday la yar sarafa. Qoladan wuxuu yihi wax la garanayaba xatirsiintooda la garanayaba ma tiidin buuri. Marka inaad sheegato waxbaan muslimiinta u qabtay iyo waxaa sheekadaas iyo Turki baan hogaamiyaa, waxaa lagaa yeeli maayo. Anigaa islaamka wax u qabtay, Turkigana hogaamiyo waa. Baayaziidna wuxuu ugu jawaabay warqaduu yaraysanayo oo waxba aanu kasoo qadin, Tabriis baan kuugu imanay, adiga waa kusoo xidhi, adiga iyo Suldaaniya magaalo la yidhahdoo kale magay ku taalla hadda ado ma garanayo Suldaaniyadaas magaca laga bedelaa laga yaaba. Yani labada nin waa isla xumaadeen, mid kastaana wuxuu rabaa dowladdiisu inay ballaarato ayuu rabaa. Dee dhulka ugu weyna labadoodaasunbaa markaa kala jooga. Marka uu tegay magaaladan la yidhaahda Dimashq, ninka la yidhahda Taymor uu tegay, Barqooq uu la dagaalamay suldaankii Mamaaligtu, dagaal xun baa ku dhex maray halkaa, waxaana la jebiyey Taymor baa la jebiyey. Ilaa markii dambe Taymor iyo ciidamadiisuba ay Barqooq baa Masar ka soo baxaya marka la yidhahdaba Dimashq iskaga baxaan. Laakiin Dimashq markii dambe wuxuu ku qabsaday, wuu khiyaameeyey, iyadoo duleed meelahan Xalab iyo Xamaa iyo udhexeeyay inta si xun loogu jebiyey uu xagga Ciraaq u noqday, ayaa suldaankan Barqooqna uu Masar ku noqday. Markuu halkaa ku noqday bay dib usoo noqdeen, si deg deg ay usoo noqdeen qoladan Taymor. Dimashq bay yimaadeen agagaarkeeda. Dimashq agagaarkeeda markay yimaadeen, magaaladii buu hanjabay. Markaa maxaa wuxuu rabaa intaanu ninkaasi Masar ka imanin inuu horteed sii qabsado. Marka culimadii iyo dadkii meesha joogay oo sheekhii weynaa Ibnu Taymiya uu ka mid yahay baa intay u tageen bay dhahan, warda nin muslim aan ku aragnay, adna muslim baa tahay, inaadan waxba yeelaynin oodan dadka waxba odhanin oo dhib aan loo geysanayn oo magaaladii lagugu wareejiyey, diyaar ma u tahay? Haa, diyaar baanu ahay buui. Magaaladii markuu soo galayna ciidankiisa uu ku fasaxo, saa doontaan ka yeelay. Way boobeen oo dadkii bay laayeen. Marka waa halka aada maqasheen baan umalaynayaa ee Ibnu Taymiya isagoo qolo ciidankan ka mid oo sakhraansan buu arkay. Xertiisii baa tiri, sheekhow, ma u diidnaa khamradan ay xaaraan tahay? Nimanku waa muslimiin, ma iska daaya uhi, ha sakhraansanaadaan, hadday sakhrada ka baxaan waxaan wax ka weyn bay samayn doonaan oo dee dad bay laynan dhici. Marka in dad la laayo, dad la dhaco, iyo inuu qofku sakhraansanaado, dee inuu sakhraansanaada ka fudud. Waaba maxay odhan jireen, akhafu dararayn, laba dhibaato yaa jira, labada dhibaato see la kala odhan? Marka tayar baa la raaci dee, khamro inuu qofku cabsanaa, isaga unbaa sakhraansan dee, naga daaya buuri. Dowladda Cusmaaniyiinta waxaa ku dhacay imtixaan baa ku dhacay. Dagaalka dhex maray labadan dowladood wuxuu sababay in dowladda Cusmaaniyiintu baaba'do, gebi ahaanba ay tirtiranto. Boortay soo noolaan waynu arki doonaa. Taymor marka ciidamadiisii uu soo dhaqaajiyey, dhulkii Aasiyada yar buu soo galay, magaalo Sawaasiya la yidhaha buu qabsaday. Magaaladaa waxaa joogay nin amiira oo la Ardaqal binu Yaziid oo uu dhalay Bayaziid uu dhalay, Ardaqal bin suldaanku uu dhalay. Isaga iyo ciidankiisii uu baabiyey, gebi waa baabiyey. Ciidankii Bayaziid uu watay Iyo ciidankii uu Taymor watay waxay ku kulmeen Ankara, magaalada Ankara, caasimadda Turkigu halkaa yadna kugu taalo. Oo waagaa qalcad baa ku taalay, dhul iska banaanoo iyo kayma ay ku hareeraysan yihiin baa banaanka Ankara la yskaga hor yimida labadii ciidan. Waa sanadku waa 804-tii hijrada, qarnigii sagaalaad. Kan kalena waa 1402-dii, qarnigii 15aad bilowgiisi. Kanna waa sagaalaad bilowgiisi. Ciidanka Baayaziid wuxuu wax yar ka badan yahay 120,000. Waa intii Yurub uu ku tegay ay qoladii kusoo weerareen. 120,000 buu wax yar ka badan yahay. Ka Taymoorna, acuudu billah, 800,000. Suurtagal ma tahay talow 800,000? Malaha sheekadaa wax ku yari jirtaa, waxbaa lagu dardaraya malaha. Adugu 300,000, 500,000, laakiin 800,000 bay dee buwaagtu leeyihi mooyi, Allahu aclam xaqiiqadeeda. Bayazid siduu dagaalada u geli jiray unbuu galay, deg deg ayuu u galay. Ninkana wuu ka fiirsanayaa, macluumaadka dhulkao dhan ugu urursaday. Labadii ciidan markay isku hor yimaadeenna, meesha uu doortay Bayazid ciidankiisa u doortay meel fiican ma ahayd. Xagaabay ahayd, kulayl baa dhulka jiray, ciidan badan oo raggiisa ka mid ihi oon bayba u dhinteenba. Ninkana tartiib buu u socdaa oo waaba la sugayaaba. Marka ciidankii Bayazid waa dhammaadeen. Bayaziidna nolosha lagu qabtay, isagoo nool baa la xidhay, yaa la qabtay, silsiladaynta luga iyo gacmahaba lagaga xidhay. Ilaa uu ka dhimanayay ayuu xabsiga ku hayay. Sanadkii xigay 1403-dii uu wadda geeriyooday. Nin la xidhay oo dowladdiisii la baabiiyey oo maxay daas sheekadaasi noqonaysaaba. Marka dhulkii Aasiya oo dhan marka gacanta ku dhigay, saasuu gacanta ugu dhigay, laakiin intii Yurub ma soo faragelinin. Ninkan la yidhaahdo marka Taymor, dunidii islaamka marka ku kacday, dowlad islaam u baabiyey dee sooma sultaan muslim iyo iska xidhay. Ninkaabaad xidhatidi, dowladdiisi maxaad u baabiinaysaa? Dhulkay qabsatay maxaad cadow ugu banaynaysaa? Oo adu waa dee canaan baa dusha lagaga tuura, culimadii baa meel walba ka hadashay. Reer Yurubna tahniyadahay usoo direen, way ku farxeen, si fiican baad yeeshay, oo meel walba muusiqa laga shiday oo ciyaarta iyo jazz yaa Yurub isku hagaagay. Cusmaaniyiintii waana laga baabiyey, yaa isku hagaagay. Boqorka Ingiriiska, Faransiiska, Qashtaala, Qashtaala waa Spain waqooyigeeda, imberatorkii Constantinople, waxaasoo dhan tahniyad, abaalmarino, guusha aad gaadhay Taymor lanka waan kugu mahadnaqaynaa baa la wada leeyahay. Markuu Taymor marka qabsaday magaalooyinka badda ku yaalay Mediterraneanka, Azniq, Berosa ayuu iyagana qabsaday. Magaalada Azmir la yidhahdo, magaaladan afraad ee imika ugu weyn, Azmir, badda Mediterranean ku taala, fardooleyda Rodos baa haysan jiray oo kuwa qolo ciidan kristaan. Marka maadaamay aada dunidii islaamku ninkan u dhaleecaysay, magaaladaas fardooladii joogtay buu amsaxa ka dhigay. Markaasuu yihi, wakaada aniguba jihaad baan ku jiray oo aniga magaalo keliya inaad ka saarto. Kaasi uu iskaga jeediyo sheekada maaragtay uga dhigo welise. Laakiin de isagu wuxuu rabaa inaanay dowladdaasi kusoo noolaanin, maadaama uu ka takhallusay suldaankeedina uu gacanta ku dhigay, inaanay dowladdani soo noolaanin. Taymor marka wuxuu sameeyey, umaradii yaryaraa ee Aasiyada yar nin walba meeshiisii buu ku celiyey. Gobolkaaga qaado, adna magaaladaas aad qaado, adna halkaa qaado, nin walba meeshiisii buu ku celiyey. Waxaa kaluu sameeyey shan wiil oo uu Baayaziid dhalay, shantii midna ma dilin, midna ma xidhin, oo isku wada diray iyagana. Marka halkaa dowladdii waxay gashay dagaal ahliyay gashay. Shanta wiil waxaa la kala odhan jiray Mustafa, Muuse, Sulaymaan, Ciise iyo Maxamed. Yaa la kala iyo Maxamed. Maxamedkaa marka dhexduu ku jiray ugu yaraa. Nin walba gobolkii uu joogay, nin walba meeshii uu joogay unbuu. Sulaymaan baa marka raggana inuu ugu weynaa aan malaynayo, magaalo madaxdii Adrina xagga Yurub ee Balqaana joogay, isagaa suldaan isku magacaabay, kuwii kalena waa ictiraaf waayey.
Marka wuxuu dagaalka ugu adag dhex maray saddex: Sulaymaan, Ciise iyo Maxamed. Laba kuwan kale, Mustafa iyo Muuse, ayagu khadka way ka baxeen oo marar dambe khadka way ka baxeen iyagu kuwaas. Marka dagaalku saddexdaa dambe ayuu aada u dhex maray. Inkastoo Muusena waxaa la yidhi isaga waxaa lala xidhay aabihii ayuu la xidhnaa, mana horey uma soo dayn, lakiin markii dambe uu iska soo daayaba, markii dambe uu iska soo daayay. Sulaymaanna Adrana oo suldaan buu isku magacaabay. Ciisena Beruusu tegey, isna halkaasuu yidhi anigaa aabbahay bedelay. Maxamed oo saddex labadan wiile madaxnimada sheegtay ka yaraana, ciidamadiisi iyo qayb kamida Amasiya, xagga Aasiyada yara, Amasiya oo xagga Aasiyada yar bay ku taallaa, waa gobol weyn muhiima. Gobolkaasuu isna la tegey, isna wuxuu yidhi dowladdii waa in dib loo soo nooleeya. Marka halkaa waxaa ka bilaabmay dagaal 10 sannadood socday baa ka bilaabmay oo udhexeeya saddexdaa wiil, 806dii ilaa 816kii, ama 1403dii ilaa 1413kii, dagaal socday ahli ah oo la isku riiqday ayaa saddexdoodii halkaa ku dhex maray. Taymorlanki isagu markuu dhulkii baabi'iyey oo maaragtay fitantaana ka dhex abuuray ilmo Bayaziid, Muusena wuu sii daayey. Muusena inuu dagaalka dhinac ka galuu rabaa mo, laakiin odayga ma sii daynayo, Bayaziid ma sii daynayo, waa iskaga tegay dhulkii oo kharaab iyo baaba iyo fawda buu ka tegay. Dowladdii Cusmaaniyiintuna waxay gashay marka imtixaan bay gashay xilligaas. Dowladuhu waa sida dadkoo kale un, way xanuunsadaan, way maaragtay yaro juucjuucaan, way duqoobaan, way da' yaraadaan, waxaasoo dhan ba way maraan. Marka marxaladda soo socota hadda ee tan ka dambaysa, inta aan la gaadhin, imtixaan baa dowladda laga qaadaya. Imtixaankaasna dadka waa lagu kala saaraya. Dowladdii oo 10-kaa sannadood ay Yurub oo dhani ka raysatay oo laleeyahay iyagunbaa isku dhammaaday laleeyahay, wuu nin ka soo dhex baxaya, khalaas, dowladdii dib u soo noolay. Maxamed ninkaa la idhaha yar, saddexdan walaalaha Sulaymaan, Ciise iyo Maxamed, soo mayna saddexdaasa dagaalamay. Maxamed kaa yaraa, Maxamedkii baa kasoo dhex baxay. Marka ibtilaagaasa dowladdii ku dhaco, xasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun. Marka dee kuwa kale imtixaankii bay ku dhaceen, Maxamed baa imtixaankii ku guuleystay. Kadib bay markaa imanaysaa in suldaanka mar labaad markaa dib loo aasaaso, suldaanka saddexaad ama toddobaad, tiradii guud xaggaa marka laga soo tiriyo, Constantinopleka la wareegayo uu noqonaya suldaanku noqonaya. Marka imtixaankuna waa arrin adag oo dadku ama abaar ha ku dhacdo, ama faqri ha ku dhaco, ama cudurra ha ku dhacaan, ama xoolaha wax kaga dhacaan, ama dhibaato kale ha ku timaado, ama ummad ku dhibta ha noqoto, waa wax Ilaahay u keenayo oo dadka in lagu kala saaro rabo. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi axasiba annaas, halkaa waxaa ku jirta buu yidhi su-aal faham, su-aal in la isfahamsiiye laba rabo oo diidma ah weliba. Macnaheeduna waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa mu'miniinta ah wuu imtixaamayaa iimaankooda si loo kala saaro. Maxay noqonaysaa? Xadiiska waxaa ku timid ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, huma asaalixuun, huma alamhalu falamhal, yabtaliyu arajulu calaa xasabi diinihi, fain kana fi diinihi salaabatun ziida lahu fi lbalaa. Dadka waa waxa ugu imtixaan adag ambiyada. Ambiyaduna dadku Ilahay ugu jecel yahay, nebiyadu ahayn oo dhowrsoon weliba, kuwaasaa ugu imtixaan adag, imtixaan mara. Lado waxa dee nebiyada laynooga soo sheekeeyey ona maray. Nuux 950 sano waan ku dilaynaa iyo waan ku aasaynaa iyo waan ku dhibay, wax la doono lagu siriyo, waa majnuuniyo. Dee Nuux micnaheeduba waa kii qaylinayay. Oday waliba markuu sii dhimanayo ninkiisa war ku qaylo badan baa joogo, wax sheega, iska ilaali buu ku lahaa. Ko nebi dabeedna waxaa ku xiga saalixiinta, dadka wanaagsan, haddana sida loo kala wanaagsan yahay. War rasuulku wuxuu yihi alayhi salatu salaam, diintiisu intay la eg tahay, hadday diintiisu adayg ku dhegan yahay, isna waa laga kordhiyaa imtixaanka, waa loo kordhiyaa. Imtixaankuna uu nuucyo badan yahay, Ilaahay ka qaadaya dadka. Marka dowladdan waa la imtixaanaya iyadana. Waxaa kaloo rasuulku caddeeyey Imtixaanku inuu yahay sifo wax ku dhacaya dadka muuminiinta oon kaba tegeyn. Oo muxuu yihi: mathalu lmu'min kamathali zarci laa tazaalu riixu tamiiluhu walaa yazaalu lmu'min yusiibuhu lbalaa, wa mathalu lmunaafiq kamathali shajarati larz laa tahtazu xataa taxsudu taxtasidu aw taxtasib. Wuxuu yihi nabigu, mu'minku, qofka mu'minka ah, mu'min iyo mu'minadu waa isku mid un. Mu'minka ah, qofka mu'minka ah waa sida dalaga la beeray, dee haruurka yaree la beeray, itaalka yara, dabayshu ay kolba dhinac u leexleexinayso. Dabaysha dhinac dhinac u leexinayso waa imtixaanaadkii, kolba dhinac bay dabaysha u leexinaysa, goor walba musiiba ku dhacaysa buuri, mu'minka kama tegayso. Munaafiquna waa geedka arska. Arsku waa geedkan calanka Oromada ku dhex yaalla, maarata, u eg cinab, wuxuu ka baxaa Lubnaanna uu ka baxaa. Waa geed jirid weyn leh, caleemo aad u cufanna wuu leeyahay. Arzu baa la yidhahdaa geedka. Geedkaasoo kale weeyaan munaafiqunoo dabayshu hadday mar riduu dhaco dee wuu qalalay, laakiin inta hore o dhan dabayshu waxba kama qaadayso. Tu marka duufaan baa soo dhici, qab bay ka sin, maca salaam. Laakiin muminka santan bay ku haysa, uu kacayo, uu dhaqaaqayo, dhig uu kaca, uu kaca, u kaca, saabuu muminku ah. Munaafiqin hal meel riday waa ku tegay, khalaas, saas ku tegay. Marka sunnahaas ah in maaragtay ummadaha la imtixaamo, qofka la imtixaamo, shucuubta la imtixaamo, bulshoodka la imtixaamo, waa mid Ilaahay ugu talagalay. Dowladda Cusmaaniyiintana way soo martay imtixaankaas. Dee raggii ku dhacayna way ku dhaceen, kii ku guulaystayna wuu ku guulaystay. Marka Ankara waxaa ka dhacay wuxuu keenay khilaafaad gudaha, dowladdii kala qaybsantay, xukunkii ninba meel in yar la go'ay. Kolkii dambena 1413 markii lasoo gaadhay, Maxamed baa ka wada guulaystay walaaladii, xukunkii isagaa la wareegay. Dowladdii 10-kaa sanadood iyadoo isku mashquulsanaydna, muddo yaro wixii ka dambeeyey 13-kuu isku keenay. Dee halkeedu bay ka bilaabay, waaba nin cusub oo hadda dhashay un, waaba sideedii hore un, siday waagii Baayazidii kaga tegeen oo kale un bay noqotay markuu Maxamed maaragtay la wareegay. Ninkan Maxamedna wuxuu ahaa nin maaragtay akhlaaq wanaagsan, dagaalyahan ah, cadaalad badan. Marka de inta imtixaankii marka loo eego walaaladii kale, Muuse, Mustafa iyo Ciise iyo isagaa ka soo baxay. Marka Turkigu waxay yidhaahdaan Maxamed Jelebi. Jelebi macnaha qofka yar suufiga ee maaragtay iska dharka hambalkaa xidho oo ayay yidhaahdaan baan u malaynaya. Marka Maxamed Jelebi bay odhan jireen, taasoo ku magacaabeen. Ninkaasaa marka la doono, kadibna dowladdii dib u nooleeyey, shareecadii dib usoo celiyey, maamulkii dib usoo celiyey, intii ay haysato o dhan ba dib ugu soo celiyey. Walow imtixaankuna intaa ugu dhammaaninoo dad noocyo kale ay kasoo dhex baxeen, markuu mid ka baxaba ay mid kale ay kusoo baxaysa. Halkaasaan caawa ku joojinaynaa. Maxamedkaas, Maxamedka koowaad baynu ka qaadi doonaa haddii la yidhahdo. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.